Shirweynihii afraad ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa maanta lagu doortay hogaanka ururkaasi maamuli doona 4ta sano ee soo socota. Shirweynahan oo ay qabanqaabadiisa lahayd wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa labadii maalmood u dambeeyey ka socday caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana shirweynaha guddoomiye loogu doortay inuu noqdo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Fu'aad Axmed Cali. Waana kan Fu'aad oo ka waramaya xilka cusub ee loo doortay.
Runtii waxaan u arkayaa dee in mas-uuliyad culus lay saaray. Waan ku faraxsannahay runtii inaanu dhalinyarada dalka mas-uuliyadda u qaadnay, balse waa mas-uuliyad culus. Wallaahi dee horta dhowr siyaaboodba waad arkaysay waxyaabaha runtii xidhiidhkani inuu xidhiidhadii hore la mid ahayn. Waxaa ka mid ah xidhiidhadii hore laba qof baa la dooran jiray. Maanta xaaladda sidii way ka duwan tahay, shan qof baa la doortay, waxaana lagu jaangooyey shuruucaha iyo xeerarka iyo qawaaniinta CAF iyo CECAFA iyo FIFA iyo ciyaaraha caalamka u degsan baa sharci walba lagu jaangooyey. Si xor iyo xalaala loogu codeeyey oo runtii cod loo qaaday. Dalka oo dhan baa member ka noqday oo xidhiidh la wada leeyahay buu noqday. Waa la codeeyey, cod aqlabiyadoo runtii 57 cod, 61kii cod ee badda yaalay 57 ayaanu helnay.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo Cabdi Muuse oo doonayay inay ka mid noqdaan hogaanka ayaa sheegay in qaabkii doorashadu dhacday aanay ahayn qaab cadaalada.
Kole walaalo, meesha meel afduuban bay ahayd. Sharcigii iyo nidaamkii wasiirku wuu khalkhaliyey, waayo weligeed waxa laisku dooran jiray xor iyo xalaal. Guddi madax bannaan baa maamuli jirtay oo civil society-ga ka socda. Waa taariikhdii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay taariikhda kubadda xidhiidhka cagta Somaliland la dooranayo wasaaraddu iyo wasiirku gacmaha soo geliyaan, oo wasiirku weliba campaign la galo, isku dawayaashii ku yidhaahdo ha codeynina, ciddan wato u codeeya. Waxaan u sharaxnaa guddoomiyaha xidhiidh kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo muddo dheer sports kusoo jiray, 25 sano ayaan kusoo jiray, xoogaal baanu ahaa. Meeshaa baahida taala wax badan wax ka bedel baan islahaa.
Anigu waxaan saluugay waxyaabo badan markii shalay toole layidhi dastuurka ha loo codeeyo, dastuur jeebadda lagu wato la keenay ayaan saluugnay, ee layidhi markiiba duuduub, hal qodob lagama doodin. Waxaa la yidhi duuduub baalka baa lagu ansixiyo oo wasaaraddaa waday. Dee waxa ka ahaa barsaab ku-xigeenka iyo nin kaloo hay'adda madax bannaan haystaa. Dee dowladduunbaa baalka madaxa iskaga duubtay oo cidna umay ogolayn. Nimankii ergeynka ahaayee dee ka doodi lahaana waaba la dhaafinay. Dadkii waxgaradka ahaayee fahansanaa sports kubadda cagta waa la dhaafi.